Inankaygaa Maahir anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filter waa isnaqaanaayay. Ka joog haddaa, anigaa sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas. Waar anigu waa ku naco, anigaa sidaa kuu naco. Anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho, sidaas anaa kuu karbaashaya. Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waa ayo ya naqshadaa? Ma arkaysaa naqshadaas? Maxamed Filter, anigu iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinac iga soo martay. Ah, block iga gelisay. Maahir baa aniga block iga gelisay, block ayaa inankayga iga gelisay.
Nafis, nafis.
Block baa maanta Maahir iga gelisay. Aniga doqonnimadaada, nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay. Haye, marka inankayga anu kaa raba, wax kale ma kaa raba, inankaygaa kaa raba bas. Hataa rabtidina xitaa waa hayaa, waxyaalo badan baa haya, adigoo sidaada haya oo sidaada haya waa hayaa. Maxamed Buskudow, ka joog, alla ka joog, alla. Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis. Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doontaa. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuri, cid la hadli maysid. Iduuba YouTube-kaygeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside. Mishaarada dhanba xalkaa bay kaaga soo dhacdaaye. Igee YouTube-ka. Waxaa hayaayoo kale waa og tahay, uu darooshimaynaya, saa buu gurigaa darooshimaynaya, gurigaasaa u darooshimaynaya.
Waxaad haysida sheegaysid maxkamadan insha Allah geyn doonaa haddaan
Ma geynaye, halkan baa iskaga celin, xabad xabad baa usoo dhigi.
Maxaad garatay?
Isna wuxuu soo dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan ba xabad xabad usoo dhigi. Markuu halkan joogo wuxuu leeyahay Maniira waa hooyada ilmaheego, waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caaydo shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage may, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan iga soo qaraacaysidna waa ikarbaashaysaa. Marka halkan kalena "Ah, Maxamed oo, haddii xitaa Maniira ciday doonto caaydo, waa hooyada inankayga, hooyadii iyo inankayga helhelo." Dadka been ha u sheegin, laba weji dadka ha u been ha u sheegin. Qosolkaaga beentana jooji, qosolkaaga beentana jooji. Hay, aniga inankaygaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir hataa iga soo martid, way hooyoy, way hooyoy, way hooyoy. Hataa Maahir iga soo martid, Maxamed Buskudow, waa iska taqaanta. Hataa Maahir iga soo martid, aniga wax kale ma ku weydiisana. Waxaa ku uri Maahir ii dhiib unbaa ku uri, wax kale ma ku oran. Aniga waxaa ku uri Maahir ii dhiib, wax kalea ku weydiista ma jirto. Ma kula hadlo, salaamu calaykum xitaa ma ku idhaaho. Waa soo qaraacaa, Maahiruni dhib, Maahir waa la hadli, laba mirir ma igu qaadato, waa iska damiyaa. Maxaa intaayoo dhan iigu diidaysaa waxaas? Maxamed Filtarow, wax ma kuu sheegaa?
Ku soco.
Anuu noloshaadoo dhan waa garanayaa, Maxamed Filter. Kowdhe, i dhegayso. Anigu caadi baa isku soo agdhigayaa ummadee, adiguna caadi isku soo agdhig bilaa filter. Kowdhe, aniga walaalow noloshayda ka bax, sidaa taada uga baxa iiga bax, laakiin inan kaa yar un isi, inan kaa yar intaa dantayda qabsanayna waa hayn doontaa, laakiin kadibna ilmahaygaasi waa kuugu imaanayaa, fasaxa waa soo aadayaa, waa soo arkayaa, bacdeenna nabadgelyade. Telefonkana ii dhiib, waa la hadli, bacdeen waa finish. Hadda waxaa tiri iyadoo qaylina saa soo hadashay, markhaati baa haystaa, ma qaylinayna. 10 jeer baa telefoonka iga qaban. Maxamedow baa ku yiri telefoonka iga qabo, cod baa kuusa waxa ku yiri Maxamedow iga qabo telefoonka ku yiri, adigoo giib ciyaaree bartaa kiyaraa kaga fadhiyaa la hadla, intaa yara kurkaa ka arkay isagoo ooyaya. Maxamedow muxuu la ooyayaa baa ku yiri. Kowdha, Maxamed Filtarow. Marka Maxamed Filtarow, kunka filtara isa saaraysid, anigu caddeyn badan baa haya. Hataa maanta soo dhiga wejigaaga saxa, bartaas waa waalan, maradaas sidaa u dhigi doonta waa rogman. Anigu waa kaa adeegan jiray, aduu laakiin waa huruday, aduu laakiin waa kaa Adeegan.
Filsan. Filsaney, Filsaney, saa ma tihid adigu, dib u noqo xabiibti, xabiibti.
Bilaahi ninkaas.
Ciyaal, dhegayso, nafifaa caruur baan iga dhexeeya. Filsan, dhegayso, waa ku fahmayaa.
Haya huuna waa ku fahmaya, i dhegeyso. Eeg, shaydaanku inuu kaa saacaday ninka waa isqabteen, xalaal bay isku qabteen. Inaadeer, Ilaahay baa jira. Eeg, Ilaahay baa jira xabiibtii, dhegeyso. Waxaas eeg, sidiisoo kale qofka hadduu isagu khaldamo, sidiisoo kale ha qaldamin xabiibtii. Wax kastaba Ilaahay baa horta salaad istikhaar tuko, uu ku saari, Ilaahay baa kaa qaban. Ilaahay mu jiraa.
Amiro, Amiro, Amiro.
Amiro, runta la isku sheega. Amiro, waa la isku qabtaa.
Uu soo dhalee, ciyaar hore uu soo
Hal mar gabadha aamus de, ani ma hadli karaa?
Ciyaalkiisii lama hadlee.
Hal mar aamus de.
Maya, i dhegayso balbalaar.
Haye sur Fartuuna yar sur xabiibtii, way hadli.
Ciyaalkiisii hore lama hadlee, sidaa uma dhibee. Muxuu aniga ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa aniga? Muxuu ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa? Ciyaal hore uu dhalay, shan ba u joogta halka, mid ba u joogta, ma lama hadlo. Xilliguu doonuu ka qabtaa, xilliguu doonuu la hadlaa. Aniga waayo, aniga muxuu iigu silcinayaa Maahir? Waayo, muxuu iigu silcinayaa?
Uu ku jecel yahay, aduu ku jecel yahay.
Kala tagnay. Anaa nacay, sankaan ka haystaa Maxamed, sanka taabaa ka haystaa Maxamed.
Eeg, ninku markuu ku jecel yahay xabiibti Filsan, qofka markuu ku jecel yahay caruurta ku xirxiraa. Marka Ilaahay baa xalaal ba isku guursateen xabiibti.
Ha igu xirxidhin Maxamed Filter, maqal ma jiraa? Inankayga ha igu xirxidhin Maxamed Filter, ha igu xirxidhin inankayga. Gardaradu ma fiicna. Adigaa Faransiiska ii soo diray.
Walaashaydii.
Dahabkaygii oo dhan bartaabay yaalaan.
Waxaan kuu sheegay. Soo Faransiiska kumuu soo dirin adiga.
Alaabteedii oo dhan bartaabay taalaa, dharkaygii bartaabay yaalaan, wax walba bartaabay yaalaan. Waxaa soo qaatay ma jirto. Halkan Faransiiska waxbuu iigu soo diray Maxamed, uuna og yaho noloshayda been ma ka sheegayo, noloshayda been ma ka sheegayo. Maxamedow walaalow, aniga inankayga Marka imaadana alaabtaydii oo dhan, dahabkaygii, cadaradaydii, waxaygii oo dhan waa kaa wala qaadan.
Dahabka soo xadi ku dhahay.
Anigana inankaygaas marka imaadana waa la hadli, markaa la joogana waa kaa qaadan. Inta dantayda qabsanee Faransiiskana.
Soo hadda waxaa ka hadlaysay walaalkiisa kuu sheegooya aa arrinta u bandhigayaa ku dhahay Kowsar ninka furaaye.
Maxaa ugu bandhigi? Afkayga iskaga celi Maxamed Busud, tan bay iskaga celi.
Manira, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Filsanood garata.
Oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay Cusmaan miyaa Fartuun markuu cunuu ka tagaa oo Maxamed Buskud
Waxaan habar yar. Hubkaaga kala yarayso, baraha bulshada saabaa lagu dhaqmaa. Waad maqlaysaa ma?
Waa buuxaa, sidaabaa u buuxa sidaas.
Hubkaaga yaryarayso habar yar.
Ma aha tani, waa waxa 2 sano uruuriyey.
Haa, awla hadlin mar quraataa soo sii dayn, waad maqlaysaa miyaa?
Wax soo tuuro Anzale, wax soo tuuro, ay kusoo qabanaya, wax soo tuuro.
Halaynay Maxamed Buskud anigu ma fahamtay?
Manira, may maqlaysaa? Waan kaa digaya habar yar.
Hagaajinaya saaxiib.
Filsan.
May maqlaysaa Manira? Manira.
Taafiifi baa kula hadlaysa, la hadal balda.
Haa, waan kaa degaya habar yar, dhegeyso, baraha bulshadu waa sidaa, se loo dhaqmo u dhaqmo, hubkaaga yaryarayso.
Haye.
Kuleelaha badan iska ilaali.
Haye.
Ha soo sii dayn, ha soo sii dayn.
Soo sii dayn waxba.
Haye, haye.
On va aller là où il est à doontid. On va partir en vacances.
Ah, wallaahi wabilaahi, aniga Maahir, Maahir.
Il nous connaît pas. On va récupérer si on veut. Il nous connaît pas.
Maahir waa hal sano hadduu 9 sano iyo waxaa la gara, laakiin waa hal sano Maahir, hal sano inuu inaan la hadlaa rabaa ilmahayga oo mar walba video kala hadlo, aan la hadlo inankayga, aan la sheekaystaa rabaa oo bas intaan baa wax kale ma ku weydiisana. Bal ka war anigoo wax kale ku weydiisan, aana kula hadlayn, aana ku salaameyn, aana salaamu calaykum ku oranayn, laakiin Maahir ii dhiban baa ku leeyahay bas, Maahir ila hadashi bas, wax kale ma ku lihi anigu. Inankaayirun ii dhib, maxaa iigu silcin Maahir? Shaqo iskuma lihin labadeenu, waanu kala qaadanay dariiqii dheeraa baanu kala qaadanay.
Horta midaa jirto, haddii uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay hadda hataa timaadidaa kuwa isaguu taagan yahay naagtaydaa tahay, ma fahamtay? Ma kuu sheegaa marka? Wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuunbaa iska celin kara Maxamed Buskud, cid kaloo iska celinaysa ma jirto Maxamed Buskud. Aniga.
Haddaba markaad baxaysid Filsaney, waa inaa lagu talo.
Maafiya weyn.
Markaaba cod waxaan oo dhan waa diri jira, meel kale u diri jira, meel kale siduu telefonkayga ilaa telefonkayga uu baari jiray, markuu baarana uu ka waayey.
Kadaa habar yar, waxa kala de.
Maxaa uga dayn hadda maanta had ilmahaygu iga haystaa saaxiib, maanta maxaa iskaga celinayaa maanta? Iisha waxaa iskaga celinaya iisha.
Afrika Afrika lama joogo habar yar, dal sharci laa joogtaa iyo isaguna dal sharci luu joogaa.
Maay, Maxamed sharci ma yaqaano. Waayo sharci warqadihii soo bardu kuu soo dhigayaa. Orod TikTokayga gala, baasaboorkiisa xilligu ka dhacaya arta. Maxamed Filter xilligu baasaboorkiisu ka dhacaya eg. Nolosheeda nin 2 bilood baasaboor haysta ma arag. Ma fahamteen?
Février baa la siiyey, bisha labadeedii baa la siiyey, Avrilna uu ka dhaxayaa. Waa maxay baasaboorkaas?
Dawaa baasaboor wixii 2 cisho lagu aamusiyey weeyaan. Hal sharci ma leh, hal baasaboor ma leh. Finish weeyaan, finish, finish. Mid soo tahriibo markii dambena Maymuun ilka u dhigtay weeyaan. Uu sharciga markuu sharciga kaga qaatayna uu ku yiri kaa ku fadhiiso. Inuu naag qaban anuu ma ogeyn. Isagoo naag qabo aniga i haystay, aniga ila joogay. Inuu naag qabana ma ogeyn. Beenaalaha xuna been.
Maya, Zani u hadal, Zani u hadal.
Hay.
Zani u hadal yiri.
Hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, ciyaal suuq
Ma kuu sheegaa, Maxamed Buskudow, inankayga Inankaygaan baanu kaa rabaa, wax kale ma kaa rabaa anigu, khalaas.
Kaalmid waa masharuuc.
Dee qof aad kaga dacwootidoo ilmaha kaaga qaada male ninkani.
Walaala, cidna anu igama dacweynaya, gacantayda anaa iska celinaya, bartan baa iska
War naagtan waa
Waddan ku khaldan yahay inuu ilmaha ka qaato. Hooyo ilmaheega lagama fogeyn karayo.
Bartan ayaa iskaga celinaya Bartan sharmuutadan ceecda soo qoraysa.
War huna anzal soo qab, waxaan naga saaro naa moderatorkiisi, waxaan faraha ka xiray, waxaan ku yiri.
Waxaa ka xidh baastariinta.
Naag uur lama furo.
Ani meesha
Naag uur lama furo.
Amiro, Amiro.
Waan ka xidhay, waan ka xidhay.
Gabadhan
Maxaa naga galay?
Dhamaystira soo qabo anzal, inanta ku qoranta xabiibti kuwa ku jirtaa.
Ma arkaye.
In maadeerayaal muud kala gala de, waa maxay baraasrambo meeshii ka dhigteen?
Horta hal mar baa wax yar baan ii sheegay, 2000 oo qof baa ku joogtiin TikTokayga gala.
Amiro. Maxamed qofa u waca oo familka Maxamed u dhow. Gabadhan hadhow WhatsAppka isku keenkeen. Maxamed walaashiisii aniga adi WhatsAppka koola hadhow ku wada hadlayna hadda intaan
Walaashiise naa, walaashii ha noo keeni, walaashii ma rabnaa.
Maxaa noo keenay Fartuun? Waa maxay waxa?
Haye, Okay.
Walaashii iigu keeni aniga.
May waxa horta inantii qabaan.
Walaashii ha ii keeni. Sidayday garoob tahay yadna ay 10 ciyaal
Maqshaa.
Bay ku xidhanta, afkeegaabay xidhan. Maanta inaanan waxba ka harsanin, mid walba iska celin. Inankaygaa Maahir anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filter waa isnaqaanaayay. Ka joog hadda, aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas. Waar anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco. Anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho, sidaas anaa kuu karbaashaya. Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waa ayo ya naqshadaa? Ma arkaysaa naqshadaas? Maxamed Filter, aniga waa iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinac iga soo martay. Blog iga gelisay. Maahir baa aniga blog iga gelisay, blog ayaa inankayga iga gelisay.
Nafis, nafis.
Blog baa maanta Maahir iga gelisay aniga. Doqonnimadaada, nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay. Haye, marka inankayga anu kaa raba, wax kale ma kaa raba, inankaygaa kaa raba bas. Hataa rabtidina xitaa waa haya, waxyaalo badan baa haya, adigoo sidaada haya oo sidaada haya waa hayaa. Maxamed Buskudow, ka joog, alla ka joog. Alla Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis, Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doonta. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuri, cid la hadli maysid. Duuba YouTube-ka igeeda, waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside. Mishaarada dhanba xalkaa bay kaaga soo dhacdaaye, igee YouTube-ka. Waxaa hayaayoo kale waa og tahay, uu darooshimaynaya, saa buu daro gurigaa darooshimaynaya, gurigaasaa u darooshimaynaya.
Waxaad haysida sheegaysid maxkamadan insha Allah geyn doonaa haddaan wiilka
Ma geynaya, halkan baa iskaga celin, xabad xabad baa usoo dhigi.
Maxaad garatay?
Isna wuxuu soo dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan baa xabad xabad usoo dhigi. Markuu halkan joogo wuxuu leeyahay Maniira waa hooyada ilmaheego, waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caaydo shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage may, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan ay iga soo qaraacaysidna waa ikarbaashaysaa. Marka halkan kalena "Ah, Maxamed oo haddii xitaa Maniira ciday doonto caaydo, waa hooyada inankayga, hooyadii iyo inankayga helhelo." Dadka been ha u sheegin, laba weji dadka ha u been ha u sheegin. Qosolkaaga beentana jooji, qosolkaaga beentana jooji. Hay, aniga inankaygaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir ayaa rabaa. Maahir hataa iga soo martid, Way hooyoy, way hooyoy, way hooyoy, hataa Maahir iga soo martid. Maxamed Buskudow, waa iska taqaanta, hataa Maahir iga soo martid. Aniga wax kale ma ku weydiisana, waxaa ku uri Maahir ii dhiib unbaa ku uri, wax kale ma ku oran. Aniga waxaa ku uri Maahir ii dhiib, wax kalea ku weydiista ma jirto. Ma kula hadlo, salaamu calaykum xitaa ma ku idhaaho, waa soo qaraacaa, Maahiruni dhib. Maahir waa la hadli, 2 mirir ma igu qaadato, waa iska damiyaa. Maxaa intaayoo dhan iigu diidaysaa? Waxaasoo dhan maxaa iigu diidaysaa? Bal ii sheeg waxaa iigu diidaysid. Weliba sida ciyaalka ayuu blog isaarayaa, blog buu isaarayaa. Ka waran blog? Blog ciyaalka isa saara. Hadma waxa waa laga tegay, hadma laga tegay, waxa hadma laga tegay, hadma ayaa laga tegay. Marka ani wax kale ma ku oranayo. Aniga inankayga Maahir ii dhib. Hadalka aniga maanta igu dambeynaysa, hadal dambe a kaa idhaaho, laakiin
Una sheeg, eeg, Maxamed Buskud kole haduuna maqlayo.
Si fiican kun wuxuu leeyahay TikToku dadka saa ugu daawado.
Gabadhaas
Maxamedow walaalow, aniga waxaa kaa rabaa Maahir, wax kale ma kaa rabo. Inan kaa yar ii dhiib, mas-uul baad tahay, adaa kuu dhiibay, ila hadashii, waa yaro salaami. Maxay kugu dhibi? Saddexda waqti, afarta waqti hataa la hadla, hooyo sidee tahay, waa salaami. Xitaa videon baan u rabaa. Markaa videoga ka arko bas, khalaas, waa ka tegaa. 2 mirir ma igu qaadato, 2 mirir ma igu qaadato kowdhe. Marka walaalow, waxaa igu haysid jooji, ma fiicna. Dadku way kala tegaan, khalaas, waa la kala danaystaa. Danayso, ana waa danaysanayaa. Kan markaa dhalana waa kuu keeni, waa arki doontaa, waa kaa soo ceshin, wax ceeba maba jiro, ma fahamtay? Markaas Maahirna ii dhiib, waa kaa tegayaa. Wax kalaba maba kugu haystaba anigu, wax kalaba maba kugu haysto. Maahirun bas ii dhib walaala qaali, wax kale maku oranayo. Aniga inan kaarun baa kaa rabaa. Hadda waxaa soo dhigtay YouTube-ka Maniira, waxay tiri baa tiri
Muniira, ku sheego, haddii Maahir aad isku haysatiin uu kuu diidan yahay, dariiqa bannaan inaad ashooshan ilmahaaga aad u wareejisatid ood ku ogaatid.
Walaalkii baa soo koray, aamus, uu degay deg, maxaa ka soo kori meeshayda?
Maa waa ini salaamay hablooy, waa ini
Inaad shooshan ilmahaaga yaa aad ku ilaalshatid.
Kaa qaadnay.
Waxbaan ku yaro oranayaa dubri.
Haa, dubri.
Waxa weeyaan in horta in dadka walaaluhu way isqabtaan. Inanteedii baa tahay, ma garan?
Sax waaye.
Gabadh reer Jabuuti aa tahay, waxaan Hidiya Haaruun uma leen, waxaan Soomaalida kale Hidiya Haaruun u leh.
Laakiin ceel baa ku soo
Dhaawaceeg ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Hal mar Hal mar wiil Ismaaciil ugu qoran tahay ii soo qabo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Ha yaro dhamaysto.
Sug, soo qabanaya. Kuusi sug, walaalkii baa soo qabanayaa kunka doolar Isna sug.
Haye, soo qabo.
Qabo.
Ma arkaya, ha soo gala hatuu rabade.
Waxa weeyaan naga yara galmuudka fadsani Fartuun ugu qoran tahay. Merci. Waxaa la yidhahdaa gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa. In ninkan hadduu ilmaha kuu diidayo, wuu kugu xininayaa, wuu iska kaa doonayaa weli. Marka waxa weeyaan maanta dantaada masale ay baa loogu seexdaa oo de hooyaa tahoo waxa kaa hadlisiinaya waa beer ilmahaagiina waad u baahan tahay. Inta ay hawshaadu dowladdu wax ka qabanayso ee arrimahaagu kuu kala dhacayaan, waxa weeyaan usha dhulka dhig. Adigaa maanta ilmahaaga u baahan in le pourquoi il comment ilmaha iyo waxaad uga timid, wixii dhacay sidee buu dhacay lama yidhahda, sideen u xallin karnaaba la yidhaahdaa. Maanta waxa weeyaan waa ninkaagii, ilmahaaga aabihii weeyaan.
Maaha Ninkayga.
Haye, waabaad kala tagteen.
Ciiltire.
Laakiinse
Ciiltire soo qabo, ciiltire, ciil.
Sug, haye.
Shalay toole ninkaagiibuu ahaa, waa ilmahaaga aabihii iyo culugan kale aad sugi doonti aabihii weeyaan. Ixtiraam buu kugu leeyahay, adna ixtiraam baad ku leedahay.
La iga garbax hadda aniga inankaan wuxuu iigu diidayo uu iigu dhiibi laayahay, ha iga garbax. Hoostuu fadhiyaa nin hoosta fadhiyaan uma soo qaban, ha soo koro.
Waxa weeyaan wuu ku xininayaa.
Soo koro. Ciiltire soo koro. Amiiro, Amiiro. Matroodka haddaa haysid ciiltire soo qabo.
Hey, ma
Moderateerkay saar, anaa soo qabanaya.
Amiiro.
Moderateerkay saar.
Même si qu'elle sait, on peut pas résoudre ce problème au public.
Soo qabatay.
Ma arkin, anaa soo qaban lahay.
Iska gal cousin.
Anaa soo qabanaya, sug.
Inaabti.
Haa, waa kanu soo fule. Aamusa, inanka dhegeysto bal, aamus. Ixtiraam buu igu leeyahay, bal aamusa weligay.
Maya, maya, Maxaa bay tiri, faraha ka xir bay kaa tiri.
Inaanaad ha u jawaabina. Gadaa cidna faraha ka xirine.
Iska daaya walaalay, ma soo qabsanaya ninkan ay igu leedi soo qaqabo balbalaarka ma naga daysaadna de.
Walaa reezogaa ka xun inanka, walaa reezogaa ka xun. Marka waxa weeyaan intay arrintani dadgalayaan, waxaaga hoos u xaliso walaasheedii. Anagu waan iska kaa daawanaynaa, su'aalaan ku weydiinaa, maxkamadda lagu mari, laakiinse cid wax ku
Horta kaa soole war ilmahayga.
Amiira huuna maskax buu ku dilayaa lifekan.
Qaboobayso ee sheekadaadu Ilaahay dhinac u xalinayo ee kuu dhaqaaqayso, waxaaga hoos u dhammayso. Ninkan waa kii shalay sariirtaad la seexanaysay, waa kii buskudka haysay, maanta calafkii baa dhammaaday, laakiinse waxayna kala dhex taala waa awlaad. Awlaadooda sharaftooda iyo sharaftaada ilaali, taa waa important. Gabadh baa tahay, calafna waad sugaysaa, wejiguna waa baasaboor weeyaan. Wejiga ha iska dilin, khasiis xoolahaaga ayaa bar laga siiyaa.
Wiilka la hadlaa inta keenaa waa degaa.
Haye. Aaha.
Xabiibtee, waa in islaamay.
Taabta YouTube-kayga cusub baa yaala, like ii saara please.
Naafilsan, wax yar makuu kordhisan karaa walaalay? Maantana marka waa joogay.
Subscribe YouTube-keyga.
Filsan, kula hadlaa xabiibtii?
Haa, way la hadli kartaa walaala qaar.
Xabiibtii, reer Sweden baa kula ahay, reyt boori ba ahay. Ma garanaysaa baay macaanto, mid baa kuu kordhinayaa kolay markaa u saarnayd hana caawan xitaa waa ku daawanayay. Abaaye, hal mid baa ku leeyahaa. Meesha Sweden weeyaan, ma fahanta? Cunugaagana wax dhiba ma arkayaan, wax dhibaataa ma soo gaarsi. Waa ogtahay ilmo Sweden ku nool inaan qofna dhib gaarsiin karin, waa ogtahay. Mideeda kale, aabbaha siduu u dhalayba adigana u dhashay, ma fahmaysaa? Dee waxaa ku laba waarid baa tihiin, hadba kii haystaa ha iga soo dhexgelinayaa. Laba waarid hadba kii haysta baa, ma garanaysaa? Maxaa base cadow ma haysto, mogta? Qof cadow oo shisheeyaa ma ka haysto ilmaha. Waxaa la dhahay gacantaada oo meel gashana sida uga soo dhirnirsan lahayd baa
Neesalmi horta adigu anigu ma fahamtay, awlaad maanu delin.
Ani wax kale ma rabo, bas ha ila
Wax yar baa ku sheegay, ha iga soo dhexgelinin. Anigu waxaan samaynayaa bisinkee amiiraha suga baay macaan.
Salmaay walaala.
Maya, de awlaad maa dhalin.
Ha ila hadla bas.
Walaal macaan, maxaa ka ogta mahoosteenaa control ku haysa amiiraha baay macaan.
Awlaad maa Inantan waxay dareemaysaa inuu kuma dareemi karno.
Horta walaal macaan, horta walaal dee meesha maxaa la jiqjiqleediin bisinkee waxaa
Waa ku salaamay walaal,
Maalin kasta igu haysaa, maalin kasta igu dul oydaa.
Amiira, waa ku baryayaa baay macaanta, waxbaa dhahayaa keliya.
Muudka gala. Salma, ila hadla horta, muudka yara gala please.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaay macaanto filsanay, waa sida kuu sheegay, daris baana abaay macaanto, Sweden baa iskula noolnahay, gaar ahaan wallahi reyt boori baa.
Marka eegto waa waajib.
Exact, waa ku fahmaya abaay macaanto.
Wax qaldanna maaha kowdha calaasha inta uu giimka ciyaaraya waqtigiisii, calaasha inta alla soo hadlayuu diidaya, isagu giimkaabaa u macaan. Waa qalad weeyaan. Ha ii dhibo, waa la hadli, ha iska tago, wuxuu doona ha sameeyo, joyska isagaa le.
Haddaba halka aan jawaab kaa siiyo.
Ma fahamtay walaalo? Ani wax kale ma rabo bas.
Ayaa halka aan jawaab kaa siiya abaay macaan. Markuu arka maaragtay wuu ku jecel yahay nin haddaa artay ilmaha see kaa dhajinayaa, wuu ku jecel yahay, adigiibu ku rabaa si kugu soo kugu micnihii waxaan ku idhaahday uu kugu heli lahaa buuna raadinayaa, ma fahantaa? Wuxuu ku ilmaha yarkaa uu kaaga saarsaarayo, ma fahmaysaa? Uu kugu diidiidayo, wuxuu isleeyahay naagta intay cabur dareento oo stress dareento ha kuu soo cararto oo kuu soo laabato. Wallaahi muhiimadiisa dhan waa intaa.
Walaalo Baraad sidaa uu iigu wixii igu 20-ka bisha hataa ima wada blog baa ku saaraya gabadhaa iga saraysa. Marka anigu hadlayana codka waa furaa ilaa madow. Gardaradu ma fiicna, adigaa Faransiiska ii soo diray.
Walaashaydii.
Dahabkaygii oo dhan bartaabay yaalaan.
Waxaan kuu sheegay. Soo Faransiiska kumuu soo dirin adiga.
Alaabteedii oo dhan bartaabay taalaa, dharkaygii bartaabay yaalaan, wax walba bartaabay yaalaan. Waxaa soo qaatay ma jirto halkan Faransiiska. Waxbuu iigu soo diray Maxamed, uuna og yaho noloshayda been ma ka sheegayo, noloshayda been ma ka sheegayo. Maxamedow walaalow, aniga inankayga
Dahabka soo xadu ku dhahay.
Bas marka imaadana alaabteydii oo dhan, dahabkaygii, cadaradaydii, waxaygii oo dhan waa kaa wala qaadan. Anigana inankaygaas marka imaadana waa la hadli, markaa la joogana waa kaa qaadan. Inta dantayda qabsanaya Faransiiskana ani dhib kale ma oraano, Maahirun baa rabaa bas. Ani wax kale ma rabo, wax kale aan rabo ma jirto.
Filsan.
Ha.
Filsan, meeshan wuxuu kuu soo diray inaad dahabkii 50-ka garaam aad xadid, tiina waad fulin weyday.
Halkan danbaa u yimid, alxaasil dantiina way noqon weyday.
Ma is leedahay?
Marka walaalow, Aniga Maahir baa rabaa. Adiga tidirka iga soo bixiyey, adiga xalkan ii soo diray, haddana Maahir ha ku safaadin. Maahir, Maahir ma lagu safaado. Haddee Maahir igu safaadid, waxaa ka yaqaanaa anigu halkaas beerta ka yaqaanaa. Maahir ha igaga safaadin, Maahir ha igaga safaadin. Maxamedow, Maahir ha igaga safaadin. Wax kale ani ma ku rabo, ani ma ku rabo, adiga ma ku raadsanayo.
Waa maqlaysaa.
Ma ku baryaayo. Buskudow, buskudow, adiga maseerkaaga adigaa single kusoo qorta meel waayda nin hinaasay oo maseeray wax walba. Anigiyo naagtii ma soo qorto waxba, laakiin adigiyo ninkiiba single kusoo qoranaya. Ma naagtii kuugu horeysaanahay aniga? Ma ihi naagtii kuugu horeysay. Furitaan waa soo martay, gadaal hortay baa soo martay, mana ka hadla anigu. Kowdhe, Maxamed Filter, ha kala xishoono.
Nayaa, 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 Maahirun ku soco, warka kala jooji.
Maahirun ii dhib, ani Maahirun baa kaa rabaa, wax kale ma kaa rabo. Ani walaalo waa daale, gabadh xaamilaa nahay, wadnahaaba i jiidan, wadnaha i xanuunaya. Aniga waxaa rabaa Maahir bas. Walaalo, qof xaamile xitaa ma iga naxayso moorsa. Gabadhan waa xaamile, bal inankeygaas saddexda waqti hala hadashay u dhib. Afkaaga ma iga oranaysid, ma oranaysid. Kowdhe, marka walaalani Maahiraa kaa hela bas, Maahiraa kaa hela. Dhiikar inaa igu furto, dhiikar igu furbada, dhiikar kugu furi, adiga madax xanuun kugu furi, adiga macaan kugu ridi.
Filsane, anaa iyo boori degana makuu soo xadaa?
Ii soo xad, walaalo.
Walaal, makuu soo xadaa? Wallaahi bilaa waa samayn karaa, gabar oynaysa ma arki karee.
Wallaahi oo bilaahi oo
Meeshuu degan yahay soo ogaanay, meeshuu degan yahay soo ogaanayaa. Maalin asagoo banaanka u baxaya waxaan qabanayaa oo faaginka ku wada, madaxa ku dhufanayaa. Marka markuu wareer.
Lagu duubina. Aamus, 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 hadlina, aamus. Soomaalidana way ku duubaya. Aamus, aamus, Soomaali.
Naanaa kuu saaxaday.
Filsane, waxaad yaali hadduu ninkaasi, Filsaney, Filsaney, ninkaasi hadduu ilmahaas uu quwad yacni uu ka dhigto ilmahaas, hadduu yacni uu kugu yacni quwadiisa uu kaaga dhigto, uu kugu dhibaataynayo ilmahaas, haddaad may maqlaysaa?
Aniga muxuu block ii gelinaya, walaala? Halka iga yara
Dhegeyso, waxaan ku sheegay.
iska daadaawanayo.
Asalaamu calaykum. Mahuna salaad baa kasoo
Ii shidaha iska daadaawade.
Filsan, ay dhegeyso xabiibti. Asalaamu calaykum.
Suusan, la hadal bal hay.
Suuna, salaad baan, wallahi salaad baan kasoo baxay, wallahi waan weysaysanahay ilaa hadda. Waxaan kurin adeer, salaad tuko, istikhaar tuko, Ilaahay wax ka weyn.
Markii ma gaadha markii?
Way gaadhay, waa la eedaamee. Dhegeyso, salaada Ilaahay wax bili-aadankan waxay kuu tarayaan ma jirto. Filsane, Ilaahay ka fogaan. Imise habloodba halka iyagoo jooga dhinteen. Filsane, wax kastaba Ilaahay Ilaahay haysta, qof bili-aadan ma haysto.
Wadnaha bay xanuunee talo. Ha iga hor dilin, Ilaahay ha iga hor.
Huuna dee naftan ka buka sariirta yaaliyo, annaga waa isku mid baan nahay. Xasuuso, ay loobi. Filsane, salaad tuko, weysiiso huuno, tuko. Ilaahay qof haysta, qof bili-aadan waxba ma rujugsan karo.
Walaalay, waa buuxaa, halkaabaa buuxa.
Haya, salaada tuko, wallahi waa bogsan. Weysada iyo salaada markaad tukatid waa qaboobaysaa.
Wallaahi xaamilaanahay, bartaabaa buuxa, bartaas waa buuxa.
Suuzaan way tukataa, way tukataa.
Waa tukadaa, walaalo.
Wallahi haye, ducayso calaa, wallahi ducayso, Ilaahay bari. Ilaahay wax qof haysta bili-aadan uma baahno, qof wax ka qaadi karana ma
Ilaahay baa ku Maxamed Buskud, Ilaahay baa iga qaba mar walba. Ilaahay ha iga kaa qabtaa dhaha Maxamed Buskud oo maalin baas baa ku bartay. Maalin baas baa ku bartay.
Waxba maaha, wixii dhacay uu dhacay. Nuuno yaro qurux badan baad u dhashay.
Abaay macaa, lagama shalaayo ilmahaaga, ha ka shalaynin Filsane qurxeey. Abaay, ha ka shalaynin ilmahaaga, waxaa laga yaabaa
Nuuno yaro qurux badan daawo, inuuno yaro qurux badan adaa kuu iman haddaad salaada tukatid oo Ilaahay isku xidhid. Qofka dadkan bili-aadanka halkan wada joogo inay ku daawadaan iyo bas views bay kaa raadinayaan, way ku soo caayayaan. Qof raali noloshaada maxaad rahdaa, fiicnidaada rabta ma jirto xabiibti. Qof kastaba been buu ku sheegayaa, runtaa ku sheegaya.
Aniga Hadda igu dambaysa hadal dambe aa idhaaho, hadda igu dambaysa.
Ilaahay gacanta Ilaahay samada u qaado oo gaalka
Hadda igu dambaysa.
Hadda.
Dhegaysta, hal mar baa hadda. Maxamedow, hataa ilmahayga i tusaysid waa i tusi, hataa laakiin i tusi weydid, Ilaahay baa kugu daayay. Mana ku soo raadin doono, mana ku soo qaraaci doono, life dambana kuu soo fadhiisan maayo adigiyo garaadka.
Lifeka waa beenteed, way ku wallacday, way ku wallacday lifeka, waan ka kari waaye.
Muudka gal, waa idab daran tahay. Kowdhe, kowdhe, Maxamedow, ani waa ku daayay, adigana amba is inankayga ila hadashii amba ha ila hadashii. Hataa xanaaqsanahayna wax qaldan baa ilmahayga ku arkay, waana qalad. Nin game ciyaaray maaha, dhabta kaga fadhiyo bahalkii gameka cunayo. Hataa bartaa videoga soo dhiga, waa duubta, hataa soo dhiga waa hayaa. Ma soo dhiga hadda? Ma soo dhiga? May, ma soo dhigay. Waa waxa usoo dhigay waa qalad.
Carsoodig.
Har soo dhig.
Maahirun bas ii dhiib. Maatana leef dambe iigu dambaynaysa, maata iigu dambaynaysa, wax dambe aan ka hadlo inankaygaas Maahir. Maahir cadda iigu soo qora halkaas Maahir.
Walaalaha ayaa usoo duceeyay inantaas nuunaheyga inta laga qaato ubadkana Ilaahayaa siiyo, intii wax hayso dhibaatanaysa isku duceeya dadka.
Ani Ma iga qaadana, wuu jecel yahay, waa ku jeclahay.
Wuu ku jecel yahay, wuu ku soo celin karaa Ilaahayna
Wuu i jecel yahay Maxamed Buskude.
Markaad
Maniira gurigiis kaga soo noqo.
Filsane, anaa maqlay dhagahayga, anaa ku maqlay asagoo dhahaya, war suga suga, anaa dhagahayga waxaan ku maqlay asagoo dhahaya ilaa laga guursado baby baa dhahaya, wallaahi bilaaha.
Wuu i jecel yaho, wuu waxaa la yidhi Yotobori dhay soo wacaysa, alla ninkii maxaa ku dhacay, way sida u eekaaday.
Naa buskudka reeb.
Dhaashade ha iska kaa dhaadhaashade, ma iska kay soo ceshatid.
Naya, buskudka reeb, buskudka reeba Maxamed ube.
Waa nigii kareem kuu
Milix, milix u bixi, milix.
Waa nigii kareem kuu marinay, waa nigii kuu duugay, baybida ku hayee, maxaa igu adkayni?
War hablaha reer Jabuuti ninkay ka tegaan maba daayo.
Nastay anigu, alla anigu baybidii baan ka nastay weliya bille.
Horta hablaha reer Jabuuti yaa ninkay ka tegaan yaa maba daayaan, way waashtaan, aakhirka derbi bay jiifsadaan. Wallaahi bilaahi.
Dadaaya huuna, maxaad uga tegaysiin labada?
Gidaarkay madaxa iskula qaraaca.
Laa mid kalaa derbiga jiife haqay tegiyo free dhaga hadal derbigaa wada jiifsadaan.
Wallaahi bilaahi, gabar kastoo reer Jabuutiya markay nin ay ka tagto gidaar derbi jiif buu noqdaa aakhirka.
Waxa weeyaan Waa maskatiga markay xinaha marsatay, timaha meedho way cuud iyo alaab marinaysaa, toddobaad ka baxayn, ma fahamtid?
Maxamedna derbi jiif buu.
Waa nadaafada, waa dhalaalka, waa urgoonka. Marka dadka soo galo baad maskatiga iyo cuudka halka laga urinayaa, timihiiba saa markay tiraahdo urgoonkeyga laga seex naagaha ayaa ka tegi kara walaal.
Haa, wallaahi.
Yaa baa
Wallaahi ragga waan u roonnahay, ragga waan u roonnahay inaku intaanu haysanan. Waxaan kuu sheegaynaa saan dambena wuxuu oran doonaa waraaqadahaygii bay filsaneen ay dowladdii iga dhiibtay.
Non, mais Non, en plus, elle est, tu sais, elle devrait pas mettre les passeports de les gars.
ayuu oran doonaa.
C'est pas bien ça.
Berina saan mayba waan ogahay, berina saan buu oran doonaa markuu u noqdo wuxuu oran doonaa waraaqadihii bay filsan ay gaaladii iga dhiibtay. Saan dambena wuxuu oran doonaa maxkamadda halay geeyo.